Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar ugu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in xiritaanka tababarkan oo ku soo aaday xilli muhiim ah oo dalku ku jira dagaal lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana baahi weyn loo qabo ciidanka difaaca qaranka.
Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. Shaki igagama jiro in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan, sidaan horu sheegay, dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliye Guuto Cabbaas Amiin Cali ayaa ku booriyey saraakiisha tababarka loo soo xiray inay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waddanka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad dagaal oo lala dagaalamaya khawaarijta. Kooxihii Gorgor ama dufcadihii Gorgor oo ka baxay kuliyadani dagaalkaasi door weyn bay ka dheeleen, ilaa haddana way wadaan. Darsi la yani la hubana waa la siiyey ama way siiyeen khawaarijta. Idinka maanta waxaan idinka baahannahay waddadii ay mareen dufcadihii idinka horreeyey inaad martaan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga oo qayb weyn ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Waxaa mahad gaara leh Alle ka soo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga iyo madaxdooda, gaar ahaan Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo u guntaday sidii ay Soomaaliya u heli lahayd ciidan hanan kara amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo macallimiintooda iyo wafdiga, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gaashaandhigga iyo kan taliska.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale dowladda walaalahana ee Turkiga uga mahadceliyey taageerada u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan tababarada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey ciidanka qalin jibiyey maanta dadaalka ay muujiyeen, una rajeeyey inay kaalin weyn oo wax ku ool ah ka geystaan dagaalka ka socda dalka.
Dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan ood kulliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.